Baskayga baan hadda kasoo degtay dalaq. Waxaan soo dhexgalay supermarketka Lidlka baan waxaan kasoo doonay qare misena xabxab, si kasta ha u taqaanide. Caanahan low fat weeye, 0,1 baan isticmaalaa, aad buu u fiican yahay. Kafeygana waa Guld iyo Laxi aa la kala yiraahdaa. Kan Guldaha aad u jeclaha aniga. Kana waa hee ansalaato misena salar, wax kasta ha u taqaanide. Caana miirkaana fruugta ayaa lagu miiranayaa maadaama summer la galay, raashin lama cuni karo. Kana buskudkan qamadiyaa laga soo sameeyey. Kana mirahana kirsebær aa la dhahaa, aad u wacan yahay, macaan weeye. Baskeyga baan soo qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaamay my YouTube family dhammaantiina, siday ii tihiin? Soo dhadhawaada. Waa walaashiini Ruqiyo Official oo idin leh subax wanaagsan. Ani subax bay ii tahay, idinkana wax kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan u socdaa, asxaabey, supermarket oo halkaas ku yaalo, bas loo qaadanayo. 10 daqiiqo bay ii jirtaa, lug waa lagu tegi karaa, laakiinse bas baan iska soo raacay. Waxaan kasoo doonay qare misena xabxab. Xilliga kuleelka ah qare ayaa noo soo baxo zaa-id, marka waan ka faa'iideysan doonaa. Nala socda channelkan. Waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh, haddaa ku cusub tahay subscribe ii saar. Asxaabta hore ila joogtana waxaan ka codsanaya iyagana la joogin, waa ku mahadsantihiin. Like iyo shareka igu dadaala, insha Allah 1000 subscribe halay gaarsiiyo. Raaqiyo Jim Ruqiyo Officialne 7000 halay gaarsiiyo. Aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Baskayga baan saaranahay, sidaa ujeedaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maxay ahaatay, aad baa idinkaga mahadcelinayaa sidaad ii support garaynaysaan, sidaad maxay ahaatay igu xiran tihiin. Waan soo degtay baskii. Markaa kasoo degtay waxaan geli doonaa supermarketkii maxay ahaatay igu dhawaay. Kabacdina waan imaaday, maxay ahaatay, ilaa iyo maxay ahaatay adii wax allaal wixii xad ahan soo qaadi karaan soo qaadayaa biidni Illaahi kariim. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhadhawaada. Marka xilliga summerka mise kuleelaha eh raashiin lama cuni karo, ka faa'iideysta. Marka gudaha inaan soo duubi karo uma maleynayo, aad baa loo buuxa, ma fahanteen? Marka dadkana inaad kaamirada ku qabatid waa qalad. Waan kasoo baxay markaa kasoo adeegtay, baskeygaan sugoyaa. Sida ujeedaan waxaan taaganahay maha lagu sugo baska, wuu soo dhow yahay baskeyga. Asxaabteyda qaaliga, wuu imaada baskeyga, waan soo fuulay. Doorashadan misena keegan Bilaal ayaa u wadaa. Bilaal waxaa weeye doorashadan xoog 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 oo uu jecel yahay. Dukaan markaas soo aadidba wuxuu ku leeyahay, "Hooyoy, ma ii keentay rulltårta?" La dhahaa magaceeda. Caruurta dhan way jecel yihiin, macaan waaye. Qoladana sameyso Swedishka. Markaa hal xabaa hor uga soo qaaday, kaarkaana wataa. Kaarkan waxaa weeye kii summerka, ilaa wuxuu nahayn doonaa 2 bil iyo bar ayuu nahay doonaa. Meeshaa rabtid magaalada kaga soo wareegi kartaa, ilaa iyo waxaa aadi kartaa caasimada saddexaad ee Sweden, tuuladan la yiraah Maalmo. Tuulana maahan, caasimada saddexaad waa lagu aadi karaa. Marka caruurta maadaama guriga ay fadhiyaan, kaarkaaga iska qaadanaya. Waxaa lagu ogolyahay hal cunug iyo maxay ahayd hal qof weyna lagu ogolyahay, maasha Allah. Inta kalena tikidkaaga u jaranaysaa. Maadaama qorax qorax jirta, haliska soo warwareega ah guri fadhis warkiisa ma jiro. Waa kana, asxaabey, baskayga kasoo degtay xaafadeyda ama dalaq soo dhahay, soo ma jeedaan? Marka waa mahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen. Videoga ha iska moodmootinina, si fiican u daawada. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Gurigii baan imaaday. Sida ujeedaan kafaygan labadaas nooc ayaa isticmaalnaa. Sida ujeedaan kan Guldaha xoog isticmaalnaa, Laxiga laakiinse Yuusufa soo gaday, laakiinse ani Gulda u diray, isagan Laxi ii keena. Kadibna haddana shirmarkaas soo gaday Guldaha. Marka kafeeyaalka way kala yihiin. Mid waxaa jira haddaa cabtid madax xanuun kugu dilaayo, caffeine ah ku jiro, ma fahanteen? Kanna waxaa weeye kirsebær fruit, waa aada u macaan badan. Kaasna waa ansalaato. Saddex xabaan soo qaaday because kiiladii dhan raqiis. Iyo caano miirkan waxaa waa caano, caanahana isticmaala aniga. Haddaa miisaanka iska dhimaysid caanahan isticmaal, low fat waa, waxaa weeye 0,1 waay.
Marka miisaankiisa, fatkiisa aad iyo aad u yaryahay. Dadka dietka mise miisaanka sameynaya ayaa maxaa loogu talagalay. Caanaha muhiim waa wadanka haddaa joogtid inaa cabtaa. Keligii kuwa fatka leh iska ilaali, kuwa fat la-aanta ah waa inaa cabtaa. Haddaa fruit shiidanaysidna waa inaa maxay tahay caanaha oo fat la-aanta ku shiidataa. Caana miirkaana saa ujeedaan dhowr maraa soo gadayaa. Kabacdina saliidda markay ay maxay tahay sambuus ay dubaan, saliidda ay ku miirayaan, ma fahanteen? Qoladaanayta mise asxaabtaanayta ah maxay tahay mise yaa caruurta Ilaaha noo daayay, waxaa waa mataqaanaa waxay rabaan ay sameynayaan. Waa marka inaan ka xareystaa, meelaan uga xareysanayaa. Buskudkana qamadi aa laga sameeyey, sokortiisa xoogo zaaid maahan, hay maahan. Mirahan aad iyo aad xilligan oo kale soo baxa, laakiinse qaali waa kiiladiisa. Bismillah, kiiladiisa lacag fara badan waaye, laakiinse maxay tahay sanadkiiba mar aa la helaa. Macaan waan waa jeclahay. Videogan haddaa ka heshaan noo like gareeya, noo share gareeya. Kafeygane sida ujeedaan laba nooc waa, adi nooca isticmaashid adaa taqaanid. Ani marka kan oo guldaha xoog u jeclahay men hadda labadaba waa lasoo gada, ma fahanteen? Marka kafeeyaalka waxay ku kala duwan yihiin, kanna sida ujeedaan asigana caloosha u fiican yahay. Hadduu caloosha kaa fadhido, miro waaye, ma fahanteen? Calooshuu jilcinayaa. Blumo aa la dhahaa. Marka doorashadii bilaabna waa kana guys. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Videoga noo share gareeya. Subax bay ii tahay oo maxay tahay Talaada ah hadeertaaneeti suuq baa hadda u socda. Haddana waxaan dooni rabaa eeg misena ukun. Caruurta dhan way wada jiifaan, ukuntii ku quraacan lahaayeen baan u doonayaa. Nala socda. Marka aada u mahadsantihiin walaalay sharafta leh. Ilaaha idin sharfo, cizi iyo sharaf aad leedihiin, Ilaaha idin sharfo. Waxaa marka niga codsanayaa videogan iyo share gareeya, please and please. Like-tana ii soo badiya, subscribe-na ii saara. Aada u mahadsantihiin. Marka sida ujeedaan xilliga summerka wejigayga dhan wuu iga halaabaa nabro, because waxyaabahan geedaha soo baxbaxeen ayaa waxaa ku ahay xasaasiyo, ma fahanteen? Aad baa idin jeclahay, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogeyga ha iga moodmootinina. Waxaan iga codsanayaa inay ii daabataan siday saacadda igu buuxsanto. 4000 oo saacadaa laga rabaa. Maxay tahay Raaqiyo Jim 1000 subscribe inaan gaaraa laga rabaa. Shuruudda ugu horeysa waxaa waaye 1000 subscribe inaan buuxiyo iyo 4000 oo saacadood. Intaas gaarsiiye. Bye, assalaamu calaykum.